Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maalintii ayuu wuxuu odaygii wuxuu ka yidhi ii soo dir, waa laga diray. Meeshii baan tegey, uu soo baxay, hareeruhu eegay, wuxuu igu yidhi taleefon ma wadataa? Haa, waa kan taleefon yar oo aan markaa maalmaha qaatay. Taleefonka halkaas saar. Wuxuu ka baqayaa inaan wax ruun duubo ama recording ama wax sameeyo. Taleefonka halkaas dhig. Taleefonkii baan dhigay. Taleefonkii haddaan dhigay, haddana uu baxay, hareeruhu eegay, taleefonkiisiibuu halkaa dhigay. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego wax way, dhigahaaga fur. Arrinkan wuxuu ku saabsan yahay adiga iyo faamilkaaga. Wuxuu yidhi aabaha lacag uu xaday iyo dahab uu xaday ma jirto.
Waa kow.
Nimankan lacagta sii gacanta ka jarayey lacag baa la siiyey, may ahay niman ku shaqaysanaya kitaabkii aayaddii korka samada ka soo degtay.
Wallah.
Sababta aabahayoo maqan intaasoo dahaba iyo intaasoo lacaga meesha inta laga saaray isaga dhakada looga saarayna waxay yidhi adiga sababtaada.
Yaa.
Adiga sababtaada.
Haye.
Waxaa jirtay maalin uu aabaha ku weydiistay odaygu, uu ku yiri gabadh yar oo qurux badan oo ubaxaa kuu soo kacday isii, oo uu aabaha ugu jawaabay inantaydu ninka iyadu keensatay xulato, weliba mid la eeg oo aan culays ku ahayn oo sees la eeg baan siinaya. Hadalkaas maalintii odayga lagu yiri ayuu aabaha colaada u qaaday. Si uu adiga kuu guursado ayuu aabaha si uu adiga kuu guursado
Adkaatay wallahi si toosa hadday sheekada adkaatay marka. Sheekada hadday adkaatay. Ku soco.
Haa, si uu adiga kuu guursado ayuu aabaha u kala dhantaalay. Aabahana godka wuxuu u galay masibaadii uu masabiday gacanta waxa looga jarayna dulmi bay ahayd. Haddaba mid baan kaa rabaa. Sirtaas aniga waa la ii sheegay oo qofkii ii keenayey ee dukaankan booska aabaha igu soo bedelayay oo sirta ogaa oo xaaladda ogaabaa ii sheegay. Odayguna inaan ogahay uu ogyahay. Waxaan kaa rabaa inaad maskax degan, caqli degan aad ku fikirto. Inaadan qalbiga ka hadlin, aad maskaxda ka hadasho. Cabdulqaadir, waa naxay. Waa cusub baa igu bariyey. Waa cusub baa igu bariyey. Waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan ku dhaqaaqaan garan waayey. Waxay ila noqotay wax qaadan waa ah. Waxay ila noqotay wax igu culus. Naftu waxay leedahay intaad cararto hooyadaa muu soo sheegtaa.
Kadaa Faadumo, kadaa Samuurida, kadaa. Sookii maanta dhan lagu dhaarinayay. Haye.
Naftu waxay leedahay intaad cararto muu soo sheegtaa hooyada. Naftu marka waxbay leedahay. Wuxuu leeyahay marna qalbigaagu wuxuu kuu sheegaya ha qaadan. Qalbigu wuxuu kuu sheegayaa damaca iyo waxa markaa ku horyaala. Maskaxda weeyta go'aanka saxda ah gaadha, maskaxda ka fikir buu leeyahay. Waan ilmeynayaa, hadaluu iiga soo bixi waaye, naqaskii wuu iigu dhigay, xaaladdu way igu culus tahay. Waxaan ku idhi waayahay, waxaad ii samaysaa, maxaan samayn karaa? Maxaan ninka ku samayn karaa? Maxaan kaga hortagaa? Adigu talaysi, aniga iminka waa iga wareertay. Wuxuu igu yidhi inaad disho horta kugulama talinayo. Odaygan aad ayuu uga feejigan yahay inaad disho. Waxa keliya aad ku samayn karta waa inaad cuntada sun ugu darto. Cuntada ma gurigaagaa lagu kariyaa? May, laguma kariyo gurigeyga cuntada. Xaasaskiisaa laga soo qaadaa cuntada, waxaana looga soo kariyaa guryaha faamiladiisa, maalinba mid baana looka keenaa.
Haye.
Aad buu uga feejigan yahay buu yidhi inaad cuntada sun ugu darto iyo inaad disho. Markaa ma dili karaysid. Waxa ugu dhow ee aad samayn karta waxa weeyaan buu yidhi, maalinaan dukaanka kaaga tegay inaad dukaanka waxyaala ka qaadato ood meeshan kaga cararto. Hantidii beenta laga sheegay ee aabaha lagu diiray inaa intaad aruursato aad meeshan ka baxsato.
Haye, lacagtiina dhacday.
Ha.
Oo arma lagu qabto adiga caadi lagu googooyaa marka. Haye, guys, maxaad go'aan nooc maad qaadan lahayd?
Go'aan nooc ma aad qaadan lahaydeen? Soo qora, ku soco.
Cabdilqaadirow, waayahay baan ku iri, waan ka soo fikiraya. Gurigii baan tegey, waan bedelanahay, wejigayga ma qarin karayo nacaybka iyo ka muuqda naxdinta iyo qaadan waaga iyo nacaybka ka muuqda wejigayga. Ma aha waxaan qarin karayo, dabooli karayo maaha.
Haye.
Gurigii baan imi, cadhaan jiqahay, waan naxsanahay, aabbahay baa ay hortaagan. Aabbahaygii miskiinka ah waxa gacmihiisa loo jarjaray waa aniga sababtayda, aniga uu i helay, isagoona aabbahay jarjarin buu i heli kareeyey. Xaaladdu way igu adag tahay. Uu yimi, maxaa maanta kaa khaldan buu igu yiri. Waxaan ku yidhi aabbahay baan soo xasuustay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aabbahaa uu dhintay, dadkoo dhanna wada dhimanayaan. Nabi Maxamed baa adduunkan ugu khayr badnaayo, isaguna uu dhintay, godkaa labada mitira baa la geliyey, qof kasta uu dhimanayaa, adigaa dhimanayo, anigaa dhimanayo, oo dadkoo dhan baa dhimanaya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaa isku mashquulin, waa la dhimanaya, Allaha u naxariisto.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday maalintii dambe buu inankii wuxuu yidhi waxaan tegayaa. Inankii qudhiisaa markaa waxaan sidhi hadduu waa arrin saxa baan sidhi, alaabta hantidaa qaado, isagana ka baxsto, markaad baxsatee meel tagto reerkiina wax u qabo, hooyadaa iyo walaaladaa. Laakiin haddii aad u sheegto inankaa maalintaad xoolaha dhacayso, isaga qudhiisu armu ku shirqoola oo isaga qudhiisu dan kale kaa leeyahay oo tijaabo kugu wada.
Haye.
Wiilkii waxaan ku uri waan ka soo fikiri doonaa, hadda aniga aabahayna dhimay, arrinkiina ha sheegin baad igu tiri. Xoolaha qudheedu way ku adag tahay, laakiin waan ka soo fikiraya, maalintaan ka soo fikiro ee go'aan soo gaadho anaa kuusoo sheegay. Haye buu igu yiri. Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu aaday aroos miyi ah buu raacay. Wuxuu ku yiri berri miyi baan ka soo noqonayaaye, dukaanka iga sii haya. Waa la ii diray subaxii. Furihii khasnada oo meel yaalaan qaatay, lacag badan oo doolar oo ku jirtay khasnada oo dahab markaa lagu diri lahaa Imaaraadka laga diri lahaa baan qaatay. Boorso yar baan ku uruursaday. Dahabkiina maan wada qaadan, laakiin intii badnayd ee aan qaadi karayay ayaan qaatay.
Kow, haddaad bad gashay ab, haddaad bad gashay anu ka joog baan ku odhan lahaa. Ka joog, ka joog. Ninka waa la soo diray, Faadime, ka joog. Haye.
Cabdilqaadirow, markaan dahabkii iyo lacagtii isku hubsaday ayaan gaari raacay. Dukaankii baan xidhay xilligii laga baxayey, xilligii in yar ka horeysan dukaankii xidhay. Meesha baabuurkaan tegey, baabuur baan qaatay, waan baxay. Magaalada magaalada ku xigtay baan tegey. Magaalada magaalada ku xigtay markaan tegey ayaan taleefon soo diray. Waxaan la hadlay hooyaday, waxaan ku uhi hooyo dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa. Anu magaalada waan ka baxsaday, ninkiina xoolo badan baa ka dhacay, lacag ayaan kuu soo dirayaa, waxaad samaysaa meesha ka baxsada adiga iyo inamada yaryar, magaaladaa kale, magaalo kaloo markaa tan ka sii siisay, magaaladaa taga. Magaalada markaa tagtaanna lacag kalaan idiin soo diri doonaa. Magaca bedelo, dadkana ha isku sheegin. Aabahayna ninka dilay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa isaga, warkoo dhanna waxa ii sheegay hebel, anugu ma hayn karay warkii hooyada waan u sheegay.
Haye.
Hoos oo igu culus qariyo. Cabdilqaadir oo hooyaday haye igu tiri, hooyo maxaad u tagtay, maxaad iigu imi weyday, maxaad iila soo tashan weyday, maxaad u samaysay, maxaad baalkeysay? May baan ku uri baxso, ninkaas wuxuu doono igu samayn karaa, meesha iskaga baxsada.
Haye, calaykum salaam qumaney. Haye.
Cabdilqaadir oo orod baan waxaan ku galay anigu Kenya. Kenya markaan orod ku galay, hooyadii aan la hadlay, magaaladii reer way ka tagtay, magaalo kale tagtay, lacag baan u diray. Lacagtii markaan u diray oo anigu aan Kenya joogo oon doonayo inay baabuur soo raacaan oo Kenya iigu yimaadaan hooyaday labadeedii wiil yaryar ah, ayaa maalin waxa laga soo sheegay war dhiilale, war aanan ku farxin, war dhegahaygu ka naxeen, war qalbigaygu diiday.
Waxaa la isoo sheegay hooyaday aabahay inuu ninkii qabsaday.
Aabbahay odhan, hooyadeedii?
Hooyaday walaalahay in uu ninkii qabsaday.
Haye.
Cabdiqaadir, waa naxay, aad baan u naxay. Ninkaa naxariis kuma ogi. Ninkaasi nin maaha hawl yar.
Faadma, codkaagu gaaban yahay.
Ya.
Codkaagu marmarbu hoostiga markaa calan calays ku soco. An marraa kuu sheegay lacagta ha qaadan baan kugu marka horeba. Ha qaadan baan kuuri, hooyadaada bad gelinaysaa. Ku soco marka hore reerkiina
Hooyaday iyo walaalahay waa la xidhay, ninkii baa xidhay. Hooyaday walaalahay haddii la xidhay, inamadayda waa inamo yar aada u yaryar, ma aha inamo waaweyn. Cabdilqaadir oo waxaa laygu yiri waa la xidhay hooyaday walaalaha. Hooyaday walaalahay ma la xidhay? Haa. Ninkii baa xidhay? Haa. Odaygii adeerkii baan la soo hadlay, wuxuu igu yiri ninkii baa xidhay, way u xidhan yihiin. Wuxuu yiri ilaa ay timaado ma sii deynayo.
Wallaahi toos bay u adkaatay, toos bay u adkaatay. Haddaba hablo, maxaad samayn leedeen? Hooyadaabaa xidhan iyo carruurtiinnii. Ninku waa ninkii aabbaha gamcaha gooyey, naxariis ma yaqaano, dahabkiisii lacagtiisi bay sidataa, ilaa ay timaadana ma sii daynaya buuri. Haddii kale hooye xaaladaha lagu jeexjeexaya carruurta. Maxaad samayn leedeen? Ma laaban lahaydeen mise waxa odhan lahayd hooyo laftirkeeda xaaladaha ku jeexjeex? Yaa kala dooro in adiga xaaladaha lagugu jeexjeexo iyo in hooyo xaaladaha lagugu jeexjeexo. Labadaa kala doorta, hooyaa lagu jeexjeexo iyo aniga. Ku soco.
Cabdilqaadirow, ee intale ha soo laaban, intale soo laabo, hooyo badbaadi loo soo dira.
Sii coday Faadumay, hal daqiiqaan soo laabtay, sii coday haa.
Ha, intale soo laabo loo soo dira, intale ha soo laaban oohin soo dira. Bal waan eegaynaa inta badata. Intale adigaa ka xunoo ku jarjaraya, ha soo laaban oohinta soo dira. Inta la soo laabo hooyo iyo inamada siida, adigu waxaa doonto la kulan loo soo laabo ah. Alla xaasidsana hablo yaa soo laabo oo cad. Leydi ku dhufay. Labadana mid hore weeye walaahi. Waa laaluushiyaa, laaluushaysaa. Waa ninkaad xoolihiisa kasoo qaatay, axankiisa iyo agiskiisii baad wadataa. Waay, waxay u bateen, way isbarbaryaacayaan. Soo laaba, ha soo laabo, soo laaba, ha soo laabo, soo laaba, ha soo laabo. Way isbarbaryaac. Way isku Barbardhac.
Maxay u bateen?
Way isku barbardhaceen Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday
Sug, sug, sug. Isku walba bidhicnay wax doorta dheh.
Way isku barbardhaceen. Ha soo laaban, soo laabo, ha soo laaban waa oohinta, soo laabo waa loof.
Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Aniga igaga dhegan yahay. Caadi ma idin, caadi may aragtaan guys?
Ha.
Caadi ku caadi may aragtaan?
Ha.
Ya.
Yuu kaaga dhigan yahay, ma xidhnaa baartitu ma ka dhignaa?
Maadaama iyaga kaga dhegan caadi waayo. Idinka kagama dhegan soo maaha?
Mayna kagama dhigana.
Okay. Ku soco. Haddaan idinka kaga dheganin.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday waxaa laygu yiri hooyadan iyo walaaladaa waa la xidhay, ilaa aad adigu timaadana. Wuxuu yiri ninkii ilaa ay iyadu timaado sii dayn maayo.
Haye.
Cabdiqaadir, xaaladdu way igu adkaatay, xaaladdu way igu culus tahay. Hooyada iyo walaaladay keliya taa ii harsanaa. Hooyaday walaaladayna ninkaas ninkii aabahay dilay ayay jeel ugu jira. Ninku nin naxa maaha, ninku waa nin bilaa naxariisa.
Ninku noobaa ugu qoran. Ninku wuxuu ku jiraa qolada markaa meesha haysata, kuwooda waaweyn sartiga ayuu ku jiraa.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday, dad baan soo warwaraystay, dad baan la soo hadhadlay. Waxa la igu yidhi haddaad u timaado ninkaa laba kuu kala jaraya. Hooyada ay walaalaha waxa laga yaabaa inuu iska sii daayo, laakiin ninkaasi adiga kuma daynayo, waayo hooyada ay walaalaha waxba kuma haysto, waa adiga qof ka dhacay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan soo baxay, xoogaa baan meeshii joogay, lacagtii baan meel dhigtay, dahabkii baan iibiyey, lacagtii baan meel dhigtay. Lacagtu lacag aad u fara badan bay ii noqotay. Waxa ii soo baxday inaan waxaan la hadhadlay odaygii adeerkii baan la hadlay, lacag baan u diray. Waxaan ku wuxuu sameeya ninka adaa saaxiib ahaa, anigu ma soo noqonayo, waan shaqaysanaya, ninkana lacagtiisa waan u soo celinaya. Mid kale ninkaas waa ninkii aabahay dilay, wax kasta waan ogaaday. Waxaad samaysaa ka soo furfur.
Haya.
Wuxuu yidhi kama soo ka soo furfuri kari waayo, haddaad doonaysid walaaladaa iyo hooyadaa inaad soo furfurto, u kaalay adigu. Kaalay, xoolaha iyo hantida soo celi, ninkan u kaalay, adiga wuxuu doona kugu sameeyo, hooyadaa walaalaha haddaad rabtana ku soo bedelato.
U kaala. Haya. Come back bay ku leeyihiin dadka oo dhan ba. Inay ku dili rabaan caawa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyada iyo walaaladay halkii bay ku xidhnaayeen. Naftu waxay leedahay ma noqotaa, may ha noqon, hore u soco. Naftu waxay leedahay may tag, gaadhiga intaad raacdo saad u sii socoto ninka hortag, waxaad ku tiraa lacagna kuuma hayo, anigana idil, hooyada iyo walaalahayna sii daa. Waxaa dhacday, waxaan la tashaday oday meesha joogay baan la tashaday. Waxaan ku idhi adeerow, maanta oday weyn baa tahay. Odaygaas wuxuu jiray 82 sano. Waxaan ku idhi talaan wax badan baad iga weyn tahay, talaan maanta kaa raba, waxaad igula talisana waan samaynaya.
Haya. Haya.
Waxaan ku idhi taladan kaa raba waxay tahay nin baa jira saas ahaa, aabahay saa ku sameeyey, qolyahaa ku jira, halkaa jooga, aniga intaasoo dhan i qabay, xoog igu qabay, waxaasoo dhibaataa ii geysanayay, reerkayaga wiinkii hal mar biil siinaya, intuu igu reerkiinaan biil siinayaa, aabaha isagaa dilay, uu hafray, arrinkii saasaa laygu sheegay, lacagtaasaan ka soo dhacay, hooyaday walaalahay buu haystaa. Naftu laba ileedahay, inaan adkaysto hooyaday walaalahay wuu sii deynayaa gooray ahaataba, iyo inaan u tago oo dhahdo aniga waxaa doonto igu samee, hooyaday walaalahayna sii daa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi adeer, ninka aad ii sheegtay saad ii sheegtay nin naxaya maaha, haddaad tagtana uu ku dilayaa. Bini-aadankana waxaa ugu nasiib xun qof geeri loo xidhay oo geeridiisii og, dil loo xidhay oo wadkiisii og. Ha tegin buu igu yidhi. Hooyadaa iyo walaalaha wixii Ilaahay u qoray ayaa ku dhacaya, laakiin adigu naftaada mahlakadaad kala soo baxsatay ha ku celi.
Haya.
Cabdiqaadir oo xoogaa baan joogay, marba qofaan lacag u diraa, walowyada iyo walaalada iisoo eega, ila soo hadashiiya, wuxuun iisoo dhaha, si uun soo sameeya, si uun soo meeya. Waa laygu dhiibay hooyaday. Waxaan ku uhi hooyo maxaa xal, ama soo laabtaa? Maybay igu tiri, ha igu soo laaban, biliis, dhiiggaaga ha igu soo celin. Ninkan sidan u cabsanaya aan arkay, indhaha hadduu kaa qaado aabaha laba gacmood baa la jara isagoo nool, laakiin adiga adoo nool baa xubin kasta jirkaaga kamida la jaraya.
Haya. Haya.
Waayahay baan ku idhi. Noloshii meeshii baa igu adkaatay inaan ku sii noolaado, reerkayga halkaa ku xidhan yihiin, waxaan noqday qof ku nool kurbo. Lacagtii baan akoon dhigtay, odaygii aan la tashanayay baan mas'uul uga dhigtay. Cabdilqaadir ow, jidkaas dheer baan soo maray, Jubbadaan ka soo maray, Suudaan baan soo galay, Liibiyaan soo maray, Liibiya xerihii Liibiyaan soo galay.
Waa baxsataa.
Waan soo tahriibay.
Guys, ma ku saxsantahay inantaas inay tahriibto? Is she right inay baxsato oo ay tahriibto? Yeah. Haya. Hooyo arma dhinteen markaa iyo walaalo.
Waan soo tahriibay, Liibiyaan soo galay. Odaygii baan la hadlay, waxaan ku adeeray lacagta iga soo bixi. Lacagtii buu iga soo bixiyey. Tii oo maanta oo kale lacagtii laiga soo bixiyey ayaa tuugana dhacday. Jirdil badan baan kala kulanay. Haddana taleefanaan la siiyey. Odaygii baan la hadlay, lacag kalaan u sheegay, lacagtii kale uu iga soo bixiyey. Waan ku xanuunsaday meeshii, waayo ma ihi qof cunto cunaysa. Waxaan ahay qof markasta dhibaatadii badnayd ee ay soo martay ka fikiraysa, ilaa tii aabahay, tii ninka aan kula noolaa, hooyada iyo walaalahay oo hadda xaaladaa ku jira. Waxaan ahay qof aan dadka la sheekaysan, la hadlin. Markay dadku dhahaan xageed ku socotaa, qof kasta meel u qorshaysan tahay Yurub inuu tago, halkaas intiga aniga halkaas intiga aniga halkaas intiga, aniga meel iima qorshaysna, qof iska socotaanahay. Waxaan ahay qof iska socota, waxaan ahay qof aan mowqif lahayn, waxaan ahay qof aan nolosha qorshayaal ka lahayn, waxaan ahay qof aan ka fikirayn timaadada.
Haye.
Keliya taa ay u sawiran tahay tagtadii shalay iyo dhibaatada maanta taagan.
Haye guys, like saar intaan weli saarin. Haye.
Cabdiqaadir oo waan soo baxnay maalintii dambe, doon baa soo raacnay. Anigu caag iska socdaan ahaa. Dadka doonta saarani way baqayeen, way shahaadanayeen, way ma dhimanaynaa, ma noolaanaynaa, waxaasay ka fikireen, laakiin anigu already mayd soconayaan ahay. Waan soo baxnay, waxaan nimiday Talyaaniga. Talyaaniga haddaan nimi, kuwii Talyaanigu way arkeen dhibaatada ay haysataa, qof iska maqan, qof wax alaale waxay ku habboon tahay aanay jirin, cuntaday usoo dhigaan aan cunayn, xawilan. Markasta walaalkay hooyaday ka sheekeynaya, aabahay wixii loogeeyay ka sheekeynaya. Waxaa laga keenay dhakhtaradii la sheekaysata, wixii aabahay dhibaatadii soo martay wixii oo dhan baa uga sheekeeyey. Odaygu markuu i dili jiray nabaro jirkayga oo ku dhigay baa ku yaala. Dhowr bilood gudahood ayaa laigu siiyey sharcigii.
Haye, alxamdulilah.
Sharcigii markii laigu siiyey, Cabdulqaadir, waxaan la hadlay hooyada iyo waxaan la hadlay ninkii baa raadiyey odaygii. Waxaan ku ihi halkaasaan joogaa, lacagtii intaan haya waan kuu soo dirayaa, inta kalena waan kuu shaqaynayaa. Waxaad samaysaa iska sii daa hooyaday iyo walaalahay, bilis waan ku baryaa, iska sii daa. Wadankii way sii xumaaday, xaaladii wadanku way xumaatay, Cabdulqaadir, oo dowlad baa wadankii qabsatay. Iyagii waa laga faramaroojiyey, meelo khaasay ku hadheen, iyagii way kala jajabeen, dhowr laba qolay waxbay u kala jabeen. Hooyadii wuu soo daayey, laakiin labadii wiil ee yareeraa buu la hadhay.
Haye.
Hooyadii wuu soo daayey, labadii wiil ee yareeraa buu la hadhay. Hooyaday maalin kasta way u tagtaa, war hooyo meeshii lagu sheegay u tagtaa, war hooyo inamada yaryar iisoo daa, war hooyo caruurta iisoo daa. Caruurtii waa diiday. Markii dambe inuu tuso xitaa wuu diiday.
Haye.
Hooyaday halkaasay ka ooyeysaa, wiidaa ka haysaa, anna halkanaan ka ooyayaa. Marxaladii xaaladii baana jeexjeexay. Hooyo waxay yeelatay dhiikar, waxay yeelatay sonkor, waxay yeelatay calcium, waxay yeelatay 150 xanuun, waxay yeelatay sfilato, waxay yeelatay intaasoo xanuun oo u sababtay kurbadan iyo naxdintan iyo caruurteedii oo aanay war u hayn meeli jira. Muxuu ku sameynayaa? Ma dilay? Ma jarjaray? Ma qoryuu u dhiibo askar buu ka dhigay? Ma nool yihiin? Ma waa hore halkaasaa dagaal ka dhacay markii la yidhaahdo dad lagu laayay, hooyaday way tagtaa. Markaasay tiraahdaa wiilada yarar baa iga maqanay, iga dhexeega meydadka.
Ya.
Cabdilqaadir oo waxay hooyaday halkaa wareegto oo lacagta u diro, hooyay iska dhakhtar tag. Inamadana haddayna calaf ku leenahay way inoo imanayaan. Ma dhakhtar bay ujeedaa? Lacagta yaraan u diro gaari bay kaga dhamaada. Gaari halka isagii loogu sheego ayay tagtaa, halka islaamihiisa lagu sheegay tagtaa. Maalin kasta albaabadiisay taagan tahay, war caruurta yarar iisoo fasax, war hooyo lacagti waan ugu siinaynaa, war caruurta yarar iisoo fasax, war waxba kuuma qabno. Hooyaday say gurigiisii u hortaagnayd, usii socotay, usoo socotay, ayaa maanta dambe laygu yiri hooyadaa waa xanuunsanaysaa, waa sakaraad, dhakhtar baa la geeyey, sonkorteedii waa degila, way degi laadahay, macaankeedi wuu degi laayahay, sonkorta iyadoo la dejinaya dhiiggiina ku karay, halkiiba hooyo ku geeriyootay.
Ya.
Hooyana halkii ayay ku geeriyootay. Waa geeridii labaad ee igu xanuunka badnayd ee igu saameynta badnayd ee nolosheeda soo martay.
Inaa lillahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inkaarka ku dhacday dhe. Haye.
Waa geeridii labaad ee iigu saameynta badnayd aan ka sabri waayey. Aabbahay meydkiisa waabaan arkay, laakiin hooyaday meydkeedii maan arag, maan dul joogin. Siday u sii socotay cimrigeedii lukahaasu ka dhammaaday. Maalin may nasan, farxad may helin ilaa maalintii aabbahay ninkaas gacmaha uu ka jaray. Ilaa maalintaa ay dhimanaysay maalina may nasan, maalina farxad may arag, maalina raaxa adduun may arag, maalina nasasho may arag. Waa hooyo annagaa waaweynaanay, waxay xaq u lahayd inay nasato, lugaha isdul saarato, midhihii ay innaga nagu soo tacabtay ay gurato.
Ilaah u naxariista yaa rabbi alcaalamiin. U duceeya hal mar. Faatixadana u mara.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ee halkaa hooyana ku geeriyootay, inamadayda yaraa aanan hayn, waxaan qabta aanan garanayn, aan mashquulay, aan isku fikiray, aan xanuunsaday, aan anigii
Adu markaasaa u nooleed adigu markaa maxaa ku hor iman jiray markasta?
Aniga waxay ilaa iyo ka soo bilow aabahay markii gacmaha la jiray, annagoo arkayno saa u soo taagtaagan. Markii aabahay gacmaha la jiray, markii lay sheegay, markii la hooyadaa way aabahaa uu dhintay ee geeridiisii dul tegay ee lay tusay habeenkii markaas weliba u kacayay, waa lay tusay. Waxaan arkayay maamulkumoodkii aabahay ku socday buu ahaa mise qof kafman buu ahaa. Aan tegey geeridiisii hortegay hooyaday walaaladay markii la qabtay, hooyaday maalin kasta iyadoo hadalkeeda oohin ka muuqato oo muruga ka muuqato, stiil weliba aniga iga qarinayso, isle dhul shisheeyay joogtaay, yay dareemi xanuunkana dareemayso, ay xanuunka qalbigeeda qarsanayso, laakiin aan ka dareemayay. Geeridan hooyaday lay sheegay, waxaan ahay maanta qof baalashu ka go-an yihiin, qof midigtii iyo bidixdiiba ka go-an tahay, meelay wax ku qabsato aan nahayn. Inamada yaraa ma hayo, meelaan ku sheega ma hayo, meelay jiraan ma garanayo, ma dhinteen ma nool yihiin. Maalinba dad baanu diraa, maalinba dad baanu diraa, maalinba dad baanu tagaa, maalinba wax baan idhahdaa, maalinba qansixiisii baan raadiyaa, maalinba cid baanu tagaa in raadiya oon idhahdaa ii raadiya kuwaa lambarkooda ii raadiya, kuwaa lambarkooda ii raadiya, lacag baan idiin soo diraya. Inamada yaryara meelay ku nool yihiin waan waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hablo iyo inamo Soomaaliyeed oo guri degan baan guri la karaystay. Meeshii aan ku jiray dowladda waa layga saaray, guri baan la karaystay. Waxaan ahay qof sariirtaa korta, ka soo kacda, cuntada iyagoo ay karsadaan la cunta, ma shaqeeyo, iskuul ma tago. Odaygii lacagtu ii hayo maalinba wax ii soo diraa. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen qaar baa sharciya sugaya, sharciyadii way soo baxeen. Waxay yidhaahdeen waanu tegaynaa, mana raacaysaa? Xaggaad tegaysaan? Waxaanu tegaynaa, waanu tahriibaynaa, Maraykan baanu tahriibaynaa, meeshan waxba ma yaalaan. Adigana hadda lacagtaa yaraad cunaysaa hadday kaa dhamaato, waa adigan sidan ah, waa adigan xanuunsanaya, waa adiga xaaladan ku jira, marka yaa ku haynaya hadday lacagtaas kaa dhamaato? Soo meelaha dadka waalwaalan lagu xidho laguma geynayo, soo irbad laguma mudayo. Waan tegaynaa, Mexican maraynaa, halkaasaan ka tallaabaynaa, Maraykan baan tegaynaa, na raac.
Haye. Hablo ma tahriibi leedin haddana tahriib kale ilaa Maraykan. Yaa America the world is yours bay rabtaa inuu tahriibto. Ilaaha qalbiga u qaboojiya yaa rabbi. Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, baasaboorkayga baan u dhiibay, ayagaa iisoo jarayay fiisaha iyo waxaa iigu soo dhufanayay, waxay lacagtay dhahaan keen uun baan siinayay. Meel la marayo, meel la tegayo, meel lacagta la dhigayo, ma gaari baa la raacayaa, ma diyaarad baa la raacayaa, ma la lugeynayaa, waxaasoo dhan anigu warkamaan hayn.
Haye.
Maalintii dambe ay igu dhaheen ina keen, boorso yar baan maro yar ku gurtay, waan raacay.
Sug Faadimo, bahal baa qaylinaya. Hana dhaafo. Mayd buu sidaaya. Haye. Iska yar nafis. Biyo cab.
Maalintii warqad yar baan soo qaadanaya, buug yar aan ku qoray magac hadhow ii goynaya. Waan baxnay, waxaan raacnay diyaaraddaan raacnay. Diyaaraddii haddaan raacnay meel bay nagu dejisay. Meesha hadday nagu dejisay waanu baxnay, waanu lugeynay.